Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV, gaar ahaan qaybtiisa magaalada Burco. Barnaamijka Aragtida Dadweynaha Saab TV toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan. Daawadayaal, barnaamijkeena Aragtida Dadweynaha Saab TV waxaan kusoo qaadanaa muddo kordhintii ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa muddo kordhintaasi dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco sida arkaan.
Shaakir, waad mahadsan tahay walaal, waan ku dhowahay Saab TV. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa idinkiyo muxuahay asxaabta kale Saab TV ba. Runtii su-aashaada weydiisay haddaan isku dayo, muddo kordhinta loo sameeyey labada aqal ee baarlamaanka iyo guurta Somaliland, run ahaantii waxaan u arkaa nasiib darro iyo dhabarjab Somaliland ku dhacay. Dimuqraadiyaddii aynu ku naaloonaynay iyo horumarkii Somaliland ay ku socotay, runtii waxaad moodaa inuu meel dheer muxuu ahay kasii laalaado oo kuna sii socdo. Waxaanay muxuu ahay tusaale u tahay geedi socodka iyo jahala-aanta haysata xukuumadda maanta Somaliland ka jirta ee hogaaminaya Muuse Biixi. Xaalad aynu maanta u kordhino oo aynu baarlamaanka guurta u kordhino runtii may muuqan, mana jirto. 20 sano ay fadhiyaan muxuu ahayey golaha baarlamaanka imika ku dhowdhowdahay. Golahan guurtuna 97 something baa la doortay, xilligaana doorasho looma qaban. Xaalad adag oo soo wajahday Somaliland oo muxuu ahaye dhibaato amba masiibo amba abaaro oo loo kordhiyaana ma jirto, mana muuqato. Runtii waxay u noqotay Somaliland in ay muxuu ahayey runtii iyo diiladii iyo mustaqbalkii fiicnaa ee laga lahaa iyo beesha caalamka xitaa ay islahaayeen Somaliland inuunbay meel gaari doontaa, inay hoos u dhacday, god madowna runtii ay kusii socoto. Waxaan u arkaa inta horumar la'aan iyo mustaqbal la'aan soo wajahday bulshada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Waxaanan runtii anigu dhibaatada u weyn amba mushkiladda u weyn aan kow ka ah waxa weyn waa shacabka Somaliland oo bilaa damiira, in maanta 17 sano, 15 sano ay bilaa sharci ay ku fadhiyaan baarlamaanka iyo guurtidu, ayagaa u sababay. Muddo kordhin aan wax laa wax wataana jirin baa garhka loo geliyey. Marka ma garanayo, runtii aad baan uga xunahay. Runtii waan isweydiinaya Somaliland halka ku dambeyn doonto mustaqbalka, waan isweydiin doonaa. Waxaan u jeedinayaa un baaq iyo muxuu ahay bulshada reer Somaliland ee kala duwan ee jecel horumarka Somaliland, ee jecel nabadgelyada Somaliland, ee jecel dimuqraadiyadda iyo horumarka, inay ka dhiidhiyaan oo ayagu ay marka horeba codkooda ku saareen, codkoodana muxuu ahay ay ku ridaan maanta, oo nidaamkaa xun ee maanta Somaliland ka jira, ee horumar la'aana, xorriyaddii qowlkii lagu tuntay, dimuqraadiyaddii lagu tuntay, sharcigii Somaliland lagu tuntay, in ay ku soo jeestaan oo ay ka dhiidhiyaan oo muxuu ahaaye ay meel uga soo jeedaan baan u jeedin lahaa.
Muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamanka iyo golaha wakiil, golaha guurtida, waxaan u arkaa sharci darro. Golaha baarlamaanku waxay fadhiyaan 15 sano. Waxa la doortay 2015-kii, saynu wada ognahay. Muddadoodii loo doortay, mandatekoodu wuxuu ahaa 5 sano keliya. Iminkana waxay marayaan muddo 14 sana ah. Waxaa laba jeer bay labanlaabantahay muddadii loo doortay. Waxaan u arkaa anigu arrintaas arrin khaladayn mar labaad haddana lasii kordhiyo iyo arrinuu madaxweynuhu kusii kororsanayo muddaxileedkiisa iyo kursigiisa. Macnaa haddii madaxweynuhu wuxuu doonayaa baarlaman mucaarad caadiya oo isku dhafan in lasoo doorto ma ogola. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa baarlamankii hore meesha usii fadhiyey oo aan ahayn baarlaman shaqadoodii iyo waajibkii loo doortay ku fashilmay unbuu doonayaa inay lasii shaqeeyaan oo meesha sii fadhiyaan oo ay uu muddaxileedkiisa ku dhammaysto. Laakiin baarlaman caadiya oo shuruucda dalka ilaalinaya oo lasoo doorto, bulshada laga soo dhex doortay, ma doonayo inay meesha yimaadaan oo la shaqeeyo oo shuruucda dalka waxna ku diidi kara, waxna ka yeeli kara. Laakiin wuxuu doonayaa rag meesha la qabsaday oo dee muddo dheer fadhiyey oo wax walba la haystay inuu ay la sii fadhiyaan oo muddaxileedkiisa ku dhammaysto. Marka waxaan u arkaa sharci darraan u arkaa arrintaa iyada ah. Sidaynu ognahay, madaxweynuhu wuxuu caqabad ku yahay doorashooyin dalka ka qabsooma. Madaxweynuhu wuxuu keensaday xubin ka tirsan xisbigiisa ayuu komishanka kusoo darsaday oo aynu ognahay, oo Cabdirashiid Riyaraac aynu ognahay, oo xisbi ka tirsan oo ololeynayo, Burcadan ka ololeynayo, Qorile Qorayaale ka ololeynayo, caadiyo aynu garanayno. Marka wuxuunbuu doonayaa madaxweynuhu inuu doorashada una carqaladeeyo san dadku doorasha uga dhicin oo uu muddaxileedkiisa 5ta sana ah ku dhammaysto fadhiidka iyo xukuumadda fadhiidka iyo golayaasha baarlamanka ee fadhiidka.
Loo kordhiyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida waa arrin dastuuriya, waana taageersanaha.
Muddo kordhinta haddii aan ka hadlo, muddo kordhintaasi de waa xaaraan, xaaraan maqdaca weeyaan. 20 sano waxaan ku ayay soo fadhiyeen. Marka hadda shacabku wuxuu u baahan yahay dee waxaan ku idhi isbeddel ayuu u baahan yahay shacabku.
Marka anigu waxaan u arkaa xaaraan maqdaca.
Muddo kordhintu waxa la samaynayaa oo laga hadlayaa maaha inay guurtu ay ku dhaqaaqdo oo ay kordhiso isla markiiba. Waa inay saddexda xusbi ayay ka wada hadlaan iyo komishinku. Saddex xusbi iyo komishinku markay ka wada hadlaanna, waa in donorskii haddana lagala shiraa inay possible tahay, inay possible ahayn. Laakiin guurtigaa kordhisay, dee waa wax markaa intaa ay kordhisay iminka hadhowna wax odhan tahay in leeg baan ku daray. Waa wax aan fadhiyin oo aan fixed ahayn. Haddaan xusbiyadii agreement laga haynin oo saxiix laga haynin, dee way iskaga dhawaaqeen. Iminkana hadday doonaan shan kale iskaga dhawaaqayaan. Marka wax fixed maaha.
Su-aasha ay weydiisay golaha wakiilada ee loo kordhiyey muddo xileedka, kolley dabcan annagu aragtidayda, kolley fikir ahaanteeda anigu aad baan u soo dhoweynayaa, macnihii maadaama ay dalku intii hore saddex jeer hore loo kordhiyey.
Haddaan ka hadlo muddo kordhintii xaaraantahay inay sameeyeen golaha guurtidu, waannu ka soo hor jeednaa. Haddaanu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, 100% waanu ka soo hor jeednaa. Doorashadaasu waxaa la yidhaha hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Doorashadiina Bixi lagu doortay ee la doortay waa lagu muransanoo xaaraan baeed. Tan guurtuduna waa markii toddobaad ee la kordhiyo. Raggii kuraasida doonayey baanu nee doonayay inay baarlamaanka fadhiistaan iyo guurtida. Waxa weeyaan shan jeer baa ayaa la beddeli lahaa doorashada. Arrinkaas waxa weeyaan xaaraan maqdaca. 100% Somaliland haddaanu nay dadweynehena waan ka soo hor jeednaa. Beesha caalamkuna 100% way ka soo hor jeeddaa.
Haddaan ka hadlo golaha wakiilada muddo kordhinta loo sameeyey, waxa weeye bulshada Somaliland xaq uma lahayn. Maanta may eegeynin in kale muddo kordhin kale la sameeyo, waayo lix jeer horaa muddo kordhin la sameeyey, waxba laguma qaban. Waxaana fiican dee annagoo tala ahaan shacabka Somaliland markaanu ka hadlayno, maanaan taageersanayn anigu ray ahaantayda. Waana arrin xaaraana, waayo sababtoo ah waxaa la doontay golaha wakiilada 2005-tii, iminkan 2019 ku jiraan, 15 sano ay fadhiyaan. Waxa weeye waa sharci darro waxaas. Waxaan u baaqaynaa madaxda xusbiyada iyo waxa weeye dowladdaba inay waxa weeye arrinkaa wax ka qabato, waayo shacabku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Dad meesha kusoo fadhiyo wax iska qaata, lacag qaata, dee uma baahnin. Dad danta qaranka iyo ummadda wax kusoo kordhiyaan u baahannahay. Marka arrinkaas arrin xaaraana baan ugu arkaya, waayo sababta waxaan ku micnaynaya in arrin xaaraana tahay. Mandate-ka siiye golaha wakiiladu ama guurtu inay isu kordhiyaan iyagoo ay isugu dhuftaan waxa weeye shaabad. Waxa weeye maanan waxa weeye shacabka Somaliland uma dheg taagan maanta arrinkaas. Marka arrinkaas waa xaaraan baan leeyahay. Waxa weeye si aanay muddo kordhin dambe aanay u dhicinin, hala soo doorto golo sharciya, sharciyadiina lagu soo celiyay shantii door shantii waxa weeye shantii sane ee waxa weeye muddo xileedka ay ku ekaan jirtay ama looga furi jiray golaha wakiilada Somaliland.
Haddii aan ka hadlo muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey, kolley maaha mid sax saan wada ogsoonnahay. Kuwa u kordhiyeyna sharci kuma fadhiyaan, kuwan loo kordhiyey markii horena sharci kumay fadhiyin. Waa sharci jabin dalka lagu sameynayo oo waxa weeye dee aynu aragno badheerhkeeda. Marka waxaan leeyahay shacabku ha diido, waxa weeye shacabku ha muujiyaan dareenkooda, dareenkeedu ha muujiyaan oo ha diidaan. Way arkaan waddankii inaan cid loo joojinayn, inaan shacabkii wax dana loo hayn. Waxa weeye hal xaaraan in xalaala ma dhasho. Kuwa u kordhiyena sharci kuma fadhiyaan, kuwa loo kordhiyey marka horena sharci kuma fadhiyin.
Xilli kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka, golaha wakiiladaba, labadaba horta waxay saameyn ku yeelanaysaa shacabka Somaliland oo dhan meel kasta joogaan, ama ahaadaan kuwo fikirkooda dhiibta ama ahaadaan kuwo aan fikirkooda dhiiban. Waxay marti ka yihiin oo damaanqaad ka yihiin golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka loo kordhiyey dee shacabkooda. Ma aha inay loo sameeyo mushaarka loo kordhiyo maaha muhiimadda mushaarka loo kordhiyo maaha, wax weeyaan dadkay doortay inay wax u qabtaan.
Haddii aan ka hadlo muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada, waxaan leeyahay waa sax weeye.
Oo ka hadlaya muddo kordhinta xaaraanta ee ay nimankaa baarlamaanku sheegii sameeyeen. Horta ayagiiba xaaraan meesha ku fadhiya marka hore. Inankii maalintii ay meeshaa tageen dhashay, inankii dhashay maanta wuu codaynayaa. Waa dhowr, waa 20 sano oo dhow dhow. Nimankaasi nin asiga xaaraan meel ku fadhiyaa inuu wax kordhiyaa horta waa xaaraan. Waan cambaaraynayaa si aad iyo aad iyo aada baan nimankaa u cambaaraynayaa. Ayaga iyo odayaasha xube guurtida sheeganayaba labadaaba waa cambaaraynayaa. Waxa weeyaan meel bay maqorkooda yar bay iska dhuuqayaan.
Shilimadooda ay haysanayaan. War dalka iyo dadka toona niman u talinaya maaha oo u damqanaya. Niman dalka iyo dadka toona u damqanaya maaha. Waxooda yar bay dhuuqayaan, lacagtoodaasay doonayaan inaanay ka kicin. Dalkuna isbeddel buu doonayaa. Baarlamaan kale inuu yimaado ayaannu doonaynaa. Hoggaan wanaagsan baannu doonaynaa oo dalka xadhigga u dhufta. Baarlamaan wanaagsan baannu doonaynaa. Dalku isbeddel buu doonayaa. Nimankaasi waxa weeyaan waa niman aad iyo aad iyo aad u xun oo lafta ka xun oo 20 sano fadhiyey oo aan wax allaaliya waxay yihiin aanay jirin weeyaan. Markaa nin xaaraan isagii ku fadhiyaa inuu yidhaahdo waxbaan kordhinayaa, horta waa shay xaaraana wey.
Muddo kordhintaas lixda jeer la kordhiyey ee wakhtigeedii mar walba dhaaftay la kordhiyey waa mid sharciga iyo dastuurka dalka Somaliland u yaal, waa mid barbarmarsan. Marka arrintaa waannu ka xunnahay haddaanu nahay shacabka Somaliland.
Waxaan leeyahay mushkiladdan maanta laga cabanayaa mid maanta dhalasi maaha, waa mid aasaaskii ku salaysantay muddo xileedkii ay guurtida markay dhammaatay laga maarmi waayey oo ay ka maarmi waayeen golayaasha labada gole, madaxweyneyaasha iyo baarlamaanka iyo Somaliland ba ay ka maarmi weyday. Ay sababtu tahay marka xisbiyada ka qaylinaya maanta ay maanta ka qaylinayaan ee ay joogeen xisbiyadu joogeen ee ay Cira uu ka ahaa guddoomiyaha, afar goor baa saddex goor baa loo kordhiyey, nin waliba dan buu moodayay. Maantana waxa weeye war waxa weeye cid walba shaarkaas waa leegyahay oo xisbiyadana waa leegyahay, dowladdana waa leegyahay, ha loo daayaan anigu leeyahay. Sida ayay ka qaylin iyagaa samaystay, sidana way isla garteen.
Golabaan ku raacsanahay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeernaa barnaamijka aragtida dadweynaha Saab TV qaybtiisa magaalada Burco. Iminkana aan si toosa idinku wareejiyo stuudiyahayga magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waryahayga Cali Fahad.
Wallaahi markaad eegtid in khilaafka Somaliland ka taagan waqti xaadirkan, wuxuu u muuqdaa khilaaf ku salaysan siyaasi. Khilaafkaas siyaasi ku samaysan wuxuu abuuri karaa in kala qaybsanaan bulshada sii jiri karto. Midda labaad, waxaan dhinaca xukuumadda looga baahan yahay inay tanaasul samayso oo ka fiirsato tallaabooyinka qaadso. Asxaabta mucaaradkana waxaa la habboon in iyaguna haddii dee tanaasul kuni keeni waayeen in iyaguna fursadda ka faa'iidaystaan oo tanaasul sameeyaan. Waxaana shacbiga reer Somaliland kula talinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka, waayo nabadgelyadu waa muhiim. Salaad ciida tegi maysa haddii nabadgelyo la waayo. Dowladdana waxaan leenahay waddanka idinka ka mas'uula, waxaa laydinka baahnaa inaad dadka isku soo jiidaan oo horumarka ummadda aad ka shaqaysaan. Wax kastana waxa ka horreeya midaynta shacabka. Haddii shacabku midmidaynteedii la waayo, wax walba surow waxaa dhici kara dad kale inay kala tagaan, cidina xoog isku haysan mayso. Markaas waxaan ugu sheegayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ilaaliyaan midaynta dalka iyo dadka. Wax walbana waxaa ka horreeya inay ummadda mid ka dhigaan, markaasaa horumar la gaari karaa, markaasaa wax walba la qaban karaa, markaasay nabadgelyadu macal sii fiicnaan kartaa. Marka waxaanu leenahay, maadaama nahnay shacab muwaadiniinta reer Somaliland ee da'da yar, midaynta dalka lagu dadaalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khilaafka taagani waa laba qaybood aynu kala qaadno. Magacaygu hore waa Cabdimahad Yuusuf Faarax. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ku jirta jaamacadaha dalka. Khilaafka laba qaybood oo kala qayb waa qaybtii xisbiga mucaaradka iyo wadani iyo mas'uuliyiintii laga xidhxidhay iyo in la mudaharaadiyo la xidho. Qaybna waa qaybta muddo kordhinta. Qaybta aan ku horreeya khilaafaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiga oo ka soo bilaabmay commissionka oo lagu soo daray Cabdirashiid Riyaraac oo loo aanaynay inuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Taas waa arrin dee siyaasiya oo u baahan in laga heshiiyo. Xadhiggana mar kasta ma aragna xal, laakiin inay xukuumaddu marto sifo, waayo dalkan waxaa loo doortay dee madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi. Wixii ay xukuumaddu dan u aragta shacabka oo mudaharaadka way naqaanaa, dee mudaharaad Somaliland lama samayn karo. At least waxa ugu yar maalin kasta qof baa ku dhinta. Mudaharaadkii ugu sahlaanaa waa kicishi dhow la sameeyey. Haddii aan la xakamayno bartaa uu joogo aan ciidamada ku xakamayna, dee dhibaatii khasaaro musabib lahaa dad un baynu u ooyi lahay. Sidaa xalay mas'uuliyiinta loo soo daayay, inta loo soo daayay miiska wada fadhiisteen ayuunbaa intay dad dhintaan haddana iyagana loo soo dayn lahaa. Marka xukuumaddu inay mudaharaadka xakamayso waan ku taageersannahay, laakiin qaabkay ay u maaraynaysaa inaanu xadhigga mas'uuliyiinta noqon, laakiin qaab dadka wax loo sheegay loona sheegay dadku waxay doonayaan. Hargeysa way biyo laadahay, way wadda laadahay, kama mudaharaadaan. Laakiin nin siyaasi aan u soo baxayna mudaharaad nafteyda weyna, ninka siyaasigii cod buu nagu leeyahay, codkana markuu baahdaynu siinaan. Laakiin aynu ka mudaharaadno dhibaatada kale ku haysta adoo ka mudaharaadi weydey. Hadda inaad ka mudaharaado nin siyaasi maalin u soo baxaya oo aad magaalo u jajabiso oo aad hanti galaafato oo aad nafa galaafato, ninka siyaasigana berri wuxuu baran Ilaah u naxariisto kuwii dhintay. Ta muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey, muddo kordhinta golaha wakiilada waa soo dhaweynayna.
In loo sii kordhiyo, waayo dee haddii aan lahayn sifo lagu bedelo doorasho, macquulna aanu hayn in loo kordhiyo sii fadhiyaan, waxaanu aragnay inay munaasib tahay. Waa mahadsantahay saabti.
Gurta ku dhiso waa xaaraan, sharciga ku fadhiyaana waa xaaraan baa leeyahay, waayo 5 sanaa loo dhaariyey, 9 sana ku fadhiyaan. Marka looma baahna inay loo kordhiyo oo waa jaanis ay ka faa'iidaysan golaha guurtidu, iyagana 3 sannadood ayaa loo kordhinayaa, madaxweynuhuna uu ku xigaa. Marka waxaanu leenahay annagu dantayadu ma aha in la kordhiyo, waa in kuraasada la baneeya, waayo annagaa taagan, waqtigooga way soo dhammaysteen, nin waliba dowladdii hore wax ka soo qaatay. Maanta looma baahna dalka in qalalaasa la geliyo. Madaxweynaha waxaan kula talinaya, madaxweyne, inaad ka tanaasaa fiican, waayo daaryaale ulbaan kaaga soo sareeya baad ku tiri adoo komishanka diidan, weli adigu Axmed Siilaanyo ku hogaaminayo. Waxaan leenahay xusbiyada mucaaradka tiradooda ha la qaato iyo shacabka reer Somaliland, qalalaasan looma baahna, nabadgelya waa in lagu soo dabaala baan leenahay. Madaxweynuhu ka tanaasula inay riya raacna waa shakhsi, dad kale magaalada jooga Somaliland waa 4 malyan iyo badh, inay riya raac loo dhiman maayaan leeyahay anigu aan aaminsanahay. Marka dadka kale madaxweynuhu inuu soo xulaa ka habboon, nin ololihii ku jiray oo kaabeyga ka qayb qaatay inuu commission galaa waaba xaaraanba, waayo xeer baa dhigaya ay ku heshiiyeen saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhu. Waxaa leeyahay xusbiyada mucaaradka way saxsan yihiin, mudan madaxweyne inaad ka tanaasushaa fiican. Markaa taladeeda qaado ee waxaa ninka talada qaadan waaya, waayo rasuulka ergada muu didin baa layidhi, ilaahayna ma diiday ergada ka badan 40 qof ergada marka qofka lagu tukado. Marka madaxweyne waxaa leeyahay ergadana amarkooga qaado, annagana amarkayga qaado bidmillah.
Wasalaamu calaa rasuulillahi. Anigoo magacaygu yahay Cabdillaahi Xasan Faarax, haddaan eego khilaafka ka taagan waddanka wadcigan la joogo, run ahaantii waxaan u arkaa horta dee caburin baa muuqata, xusbiyada mucaaradka laftirkooduna inay ka badbadinayaan meelaha qaar marka la eego. Somaliland horta halkan waxaa ku soo gaadhay isku tanaasul iyo shacbiga la dhegeysiyo aarada shacabka iyo shacabku siday yihiin in la eego horta. Haddii iscaburin meel lagu gaadhayo, Siyaad Barre ahayd quwadda labaad ee Afrika ayay meel ku gaari lahaa horta. Taa waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu shacabka eego. Imanka maanta waxaad arkaysaa dalkii oo aan waxbaba kala soconba gebi ahaanba. Dadka maalintii Noofembar 2 sano ka hor, maalintii ugu dambeysay ololaha, tusaale ahaan haddaan xagga dhiska ka hadla anigu, Noofembar maalintii ugu dambeysay 900 iyo dhowr iyo toddobaatan dhisme, waa 2017, waa 2000, waxa weeyaan 2017, 900 iyo dhowr iyo toddobaatan dhisme ka socday gobolka Maroodijeex. Maanta waxaa ka socda dhowr iyo toddobaatan dhisme. Shaqaale macnihi 900 oo dhismaa isdhimay, shaqaale inta leg baa isdhimay, way badanta tusaale ahaan. Marka waxaasoo camal la'aan meesha timaado, waxa ragaadinaya waxa weeyaan intii lagu mashquuli lahaa arrimaha dibadda, wasaarad wal intay shaqayn lahayd ama intii laamaha dowladdu ay shaqayn lahaayeen ayaa laisku mashquulay oo isku mashquuleen dowladdii iyo axsaabtii unbay ka dhamaan weyday. Muddo kordhimahani waxaan wuxunba u socdaanuun, ama ina riyaaraaxa lagu soo daro ama cid kale ha lagu soo daro, wuxun baan arkaa uun in waxaa marka runta hadalka laga hadlo waxa weeyaan baarlamanka nidaam saami qaybsiyaa baa dhex yaallo, intaasoo madaxweyne ku dhici waayeen inay sameeyaan. Madaxweynuhuna wuxuu ka muuqataa inuu taa riixayo oo commissionkan ama muran hala geliyo ama dib ha loo riixo ama baarlamankaasoo saa fadha in waqtigu dhamaado, 5ta sane ay dhamaadaan. Taasi markaa way iska muuqataa commissionka sababaha muranka loo gelinayo taasaa ka koowa. Waxaan leeyahay madaxweyne ku dhiiro, ku dhiiro baan leeyahay baarlamanka inaad adigoo wax xasuus ku noqda inaad baarlaman cusub doorato, ku dhiiro baan leeyahay madaxweyne.
Waxaa la yidhahdaa Nuur Maxamuud Jaamac. Haddii aan ka hadlo dee khilaafka u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda, weliba dee ugu badantay xisbiga Waddan iyo xukuumadda Somaliland, kolley waxaan u arkaa in khilaafaadkaasi uu Somaliland dib u dhac fara badan ku noqon karo, oo tusaale ahaan haddii mudaharaadyo dhacaan, dad wax ku noqdaan, dhaqaale burburo, waxaasoo dhami waxay sababayaan in dib u dhac dalka ku dhaco. Marka waxaan leeyahay ma odhan karno anigu shakhsi ahaan dee xukuumaddaa saxsanayd iyo mucaaradkaa saxsanaa. Kolley nin kastaa dee dantiisunbuu meesha ka arki waayey saan u arko, oo komishinka laysku qabsadayna xisbiga Waddani wuxuu yihi danteedan ayaan ka arkayn bay u eg tahay, oo hal commission ayay commissioner bay ay diidan yihiin. Kolley xukuumadduna dee inay teeda meel marisa iyaduna ay ku dadaalaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow, hadday nahay Somaliland, xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inta badan isjiijiidka laguma aqoon, oo waxyaabaha intaba kaga bixi jirtay waxay ahayd un in laysu tanaasulo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, kolley adigoo eegaya danta qaranka, adigoo eegaya bulshada soo dooratay, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka iyo dadka kaleba leh, in la sameeyo inaad tanaasulka inta badan adiga xukunkii haye aad ku dadaasho. Intaan kusoo gabagabeynaya.
U keeni karaa dadka dhibaato badan.
Laakiin dee wax khilaafaba annagaan ogolayn bo khilaaf ba annagaan doonayn kowdhe. Muddo kordhintaa loo sameeyeyna aad baan u soo dhaweynaynaayo, maadaama commission cusub la keenay meeshii, dee intay la qabsanayaan ba hawl badan oo inta la kala inta kaadhkii haddana la gelinayo, marka waqti badan bay qaadanaysaa. Marka aad baan u soo dhaweynaa muddo kordhinta ay sameeyeen mucaaradkana. Waxaan leeyahay dalku khilaaf uma baahna, khilaafka inaga daaya oo Ilaahay ka baqa. Maba qaadi karayna khilaafo maanta aniga rubaca eryanayna bariiska, rubaca bariiska dee adeer mudaharaad iyo rabash taaguma hayne. Waanu soo dhaweynaynaa wax allo wixii ay guurtidu ku taliyaan, iyagaa waddanka ka mas-uuleen.